Watu ya Tulatula, assalamu alaikum tena. Nafikiri tunajua leo hii madhumuni yetu ya kuja hapa ni kuchangia madarasa yetu. Kwa hakika nina furaha tele kwa sababu mmejitoa, mmekuja hapa kwa wingi, na nina hakika tutapata pesa ya kutosha ya kusaidia madarasa hii. Pia ningependa nimshukuru Sheikh Abbas, Sheikh Saman na wauluma ya hapa kwa sababu muliamua nyinyi wenyewe kwa miaka 18 kusimamia madarasa hii hapa bila kupata usaidizi kutoka kwa wafadhili, lakini mkitumia rasilimali ya jamii yetu hapa. Ningependa niwaambie asanteni sana. Wakati tulisikia mwito wenu, nilifanya consultation na gavana yetu. Bana gavana, najua wewe uko na kazi nyingi katika kaunti yetu. Pia ningependa nikushukuru kwa kukubali kuja kutusaidia hapa, na najua siku hizi kwa sababu ya COVID kufanya harambee ni ngumu sana. Kwa hivyo gavana, ningependa nikushukuru na First Lady kwa kupata fursa hapa. Mimi sitaki niseme mengi. Meel Soomaali waxay dhahday meel hoo u baahan hadal waxba kama tara somo. Waa fahanteen somo reer Tulatula? Meel hoo u baahan hadal waxba kama tara. Leo hii hatutaki tuzungumze mambo ya maji, hiyo tumeifungia mahali, na inshallah siku karibu mtaona matunda yake. Arrin biyo maanta kama hadlayno, hiyo sio agenda. Hiyo agenda tumefungia mahali, kwa hivyo hiyo tuiwache kabisa. Tutazungumzia wakati tutafungua hiyo maji inshallah, Mungu akitufikisha.
Asante.
Arrintaas biyaha waxaan ka hadli doonaa waqtigaan furayna, laakiin maanta lagama hadlayo insha Allah. Nashukuru. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo qofkii aan fursad siin oo raxda waa kululaatay inaad muddo yar qaato oo dadweynahaada la hadashid, markaas ka bacdi aan tagna harambeeda. Waxaan rabaa inaan u yeero walaalkay Mheshimiwa Engineer Axmed Baashane akuje aseme kwa wadugu zake hapa. Waxaan rabaa inaan mar kale aas maqashiin reer Tulatula. Waa maalintii u horreysay madaxda dhan oo Wajeer laga soo doortay lixda sub county. Waxay tusaysaa taas in lin jecel yahay somo reer Tulatula? Maxay tusaysaa in lin jecel yahay somo? MP-gii Tarbaja waa kan, MP-gii Wajeer North waa kan, Mheshimiwa Axmed Cabdisalaan shaqadiisu soo xiray. MP-gii Tarbaja waa kan, Mheshimiwa RK waa kan, Mheshimiwa Qoloosh waa kan, Mheshimiwa Professor Cumar waa kan, Meja Bashiir waa kan, Mheshimiwa Fatuma waa kan, waatan Mheshimiwa Nasri waatan. Wax maqan ma laha. Waxay tusaysaa dadweynahan, waxay tusayeen mheshimiyaalkan inay qadarin weyn iyo sharaf weyn ay u qabaan reer Tulatula. Marka taasna anigana mahad weyn baan in wala celine. Na Mheshimiwa Prime Minister Uhuru na viongozi wa Kenya, sisi tunawalilia, tunataka Wajir ipatiwe kiti kingine, na sisi tukiwa viongozi tumesha decide hiyo kiti tukipata iende Wajir South. Kuna neno moja imesema hapa, mimi juzi kidogo, I want to say this and please quote what I'm saying. Mimi juzi kidogo nilitusiwa kidogo na dada yangu mdogo Mheshimiwa Fatuma Gedi. Nataka niwatangazie hapa, nimemsamehe dada yangu. Dada yako akikukosea, akikupiga, wewe una njia. Nimemsamehe dada yangu, najue kutoka dakika hii nimemsamehe, sina chuki, sina nia mbaya. Nasema dada, karibu, na nina furaha. Kama mzee Gedi Ali angekuweko leo hii hapa, angesema mimi ndio nimelipa hata karo ya shule ya Fatuma Gedi kutoka secondary mpaka university. Kwa hivyo nina furaha nimecontribute, lakini sikuwa nangojea nitusiwe, na lakini leo kwa hadhara ya hapa nimesema nimemsamehe kabisa, sina shida hata kidogo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Inta kale idinkaasii wadana. Marka walaalayaal, waad arkaysaan midnimada reer Wajeer. Markaad aragtaan madaxdii la soo doortay oo dhan reer Wajeer, waad arkaysaan ilaa reer Mandera, Mheshimiwa Meja Bashiir oo Mandera wakiil ka ah, waxa MCAs waad arkaysaan dhowr iyo 20 ayaa imaaday. Marka taas waxay tusaysaa reer Wajeer, sida Mheshimiwa Omar as sheegi, waa waxaa waaye midnimo run ah Ayaanu aad muujiseen, annagana aan muujinay, waana shay aan ku faanna. Khayr Allah in siiyo. Dad sharaf lah, dad macno lah ayaa soo doorateen. Waxaa la dhahay ninkii, waxaan leenahay ninkii maanta meeshaan ka maqan oo weliba siyaasi ah oo Wajeer kuro ka rabo, Saciise Dibidheel, ma maqasheen? Madaxdii kulli reer Wajeer waa kuwan, reer Wajeer waa kuwan. Marka maanta waxaa waaya reer Tulatula inay noo dacooyaan aan rabnaa kulligayn isku wada dan aan ahnay. Moogtahay ninka siyaasiga haddii la dhahaa sida raba, haddii loo dhahaa kumi bila break la dhahaa ama ya. Marka annaga waxaan rabnaa kulligayn hana kala reebin oo shuluq na wada sii kulligii. Arrinta maanta aan u imaanay waa inaan madrasadan lacag u gurno. Madrasayaalka muhiimkooda waad ogsoon tihiin, waa la sheegay saaka, waa arkayseen ilmaheenni, ilmo yaryar oo tacliin lah oo diinta garanaya oo diinta af Carabiga ay ku qoran tahe, af Carabiga garanaya oo maaragtay ku gabya af Carabiga. Marka walaalayaal, diinta waxyaalo badan oo faa'iida ayay qabtaa. Waxaa ka mid ah akhlaaqda oo kale. Marka waxyaalo yaryar oo annaga aanu tabanayno waa jiraan, oo midda waaweyn aas yahay 70-ka keeti oo Wajeer, I mean county, I mean Kenya la siinayo, Wajeer inaan qayb ku lahaano aad iyo aad ayay u fiican tahay. Annaga haddii aan ahnay gabnagiina, waxaan doonaa in meel aan galnaba ugu yaraan hal keeti Wajeer County aan u keenna. Meesha idaana waxaa un ku habboon hadda Wajir South in la siiyo ayaa ku habboon. 2 million plus another one, 3 million.